Marka rootigan iyo digsigan maxaa usoo duubanaya? Marka rootigan iyo digsigan iyo ismariskan iyo maxaa usoo duubanaya?
Ma qaataa Gurceel, ma qaataa?
Haa, ku soco nin wax.
Hoose ku aada, qof kale soo qabso.
Ni horta waa insalaamaya.
Qof kale qiimeeya jooge.
Joog salaam.
Ma awo, iska joog, caadi waa, ku soco.
Haa, ni horta dee xaqiiqada Ilaahay baa og oo dee labada nin iyaga saaxiib ahaa, laakiin baraha bulshada wixii ka socda dee wax waa laga oran karaa. Wax walba qofka waxa u qarsoon oo qulubtiisa ku jira Ilaahay taas waxa weeye ay qaalib u tahay. Laakiin labada nin oo soo wada cayshay booda rag maalinba mid baa qaawan. Haddaan raggu saxan wax ku wada cuneen oo walaal ahaayeen oo saaxiib ahaayeen oo xaajo rag ay ku wada noolaayeen, dee maalintii ninka ragga ay dhibaata ku timaado waa oran kartaa saaxiibka oo saaxiib waxaa kaama rabo, laakiin hadduu codkaagu meel dheer gaarayo arrintaas ay haysatay ii gaarsii. Baabajey waxba loogama baahnayn, lacagsii lama lahayn, ninkan waa uu xanuunsaday, saaxiib intaa ii gaarsii, wax ceeba maaha. Inuu marka daaqadaha ka dallacdo oo ka aamuso inuu wax nin rag lagu garaabi karo maaha, xaajo ragna maaha. Taas waa taa. Tan kale oo macnaha waxa weye isaga dhibaatadiisa haysato qurbaha, dee waa la ogyahay inaad dhisina dhibaata haysato, qof qurbo jooga, aabbaa laxaadkiisuusan dhammaysahayn, waxa weeye mataqaanaa sharci la'aana, dee waa lagu garaabi karaa taa. Laakiin meesha ma aha dee in la yidhaahdo Baabajey garya daraba waa saxan yahay. Yow, nimanka ragga waxay rag ku yihiin ama saaxiib ku yihiin, maalintii ninka raggaa saaxiibkaa wax ku yimaadaan inaa xataa dee wax ku darsato aadan awoodin ceeb ma aha, laakiin kelmadda wanaagsan waa sadaqo weeye. Inaad tirahdo saaxiib codkayga haddaa iga rabto, war ninkaa la garab istaago, waa aabe xanuunsan weeye, qofkii wax awooda ha ku darsado, waxa weeye maalintiis ha la garab istaago, waa kelmad wanaagsan, ceebna ma aha. Laakiin Baabajey waa nooc wuxuu u dhaqmay si dee nin uusan aqoon oo kale, waa ignore gareeyey ninkan. Waxa weeye intaasuu yidhahdee ninkan muusan cayn. Baabajeyna dee saaxiib isaga umuuriisa Ilaahay u fududayo, waa aabe, waxa weeye wadan wuxuu joogaa iska dhib badan, waxa ma hayo, waxa weeye waa naafo.
Yacqoob wuxuu yidhi, mataqaanaa nin wax bartay, roobka markuu da'o oo Xamar roorka daadadka qaataan, ninkii ta dhabarka ku qaaday ilaa gurigiisa gey jiraan uu yidhi Yacqoob, hadday walaalnimo wax tarayso.
Absolutely. Nin intaasoo dhan inaad erday kula soo halgamay oo markii daadadka iyo waxa weeye musiibooyin ku dhacayaan dhabarka kula baxsanayay, markii aad qurbo timaado ku yidhaha saaxiib codkaaga igu hiili, inaad niicii hadal jilicsan la timaado iyo daaqadaha ka dallacto, arniyo runtaa fiican waa nin jilicniyo wax nin ragga lagu garaabo maaha, xaajo ragna maaha, waa calooshi la ciyaar. Yaa yidhi lacagna sii annaga? Waa naftin saaxiib, waxaas maaha. Waxyaabaha qaar ragga haddaa kala saaraysaan, nin walba meeshuu hadalka kaleya u dhiga, laakiin nin un in loo sacbatumo la yidhaahdo waa naafo, Ilaah baa naafo ka dhigay. Kuwa waxaa jira mataqaana adeer
Ilaah u qoray wax weyna.
Aad iyo aad waa ka baxay.
Caloolaa kasoo jeeda.
Dee kana
Maya.
Kanna Ilaahay culayska ku jira ka saaro.
Midaan rabaa inaan u sheego Dadka u sheego, markuu Baabajey idaacadda oo fasiri jiray filinka Hindiga, isaga iyo Yackow way isla shaqayn jireen. Baabajey waa tii shaqada laga soo buriyey, waa tuu soo fadhiisanayay, Yackow wuu ka shaqaynaya. Yackow markaas Baabajey ma u garaabay? Muusa garaabin. Baabajey waa xasuusataan YouTube-ka inuu samaystay oo markaasuu kala kacsanayay. Okay, Baabajey wuu soo tahriibay saddex mar miya afar mar oo Yacko usoo fadhiistay. Yacko viewska waxay ka gashay markuu soo shiido rabiyo inuu Soomaalida wax ka qaato, victim wuxuu usoo xoqdaa Baabajey. Fiiri Baabajey isagoo jiis ah oo aan socon karin, aan waxba qabsan karin, heerkaasi maanta uu taagan yahay asagaa isu soo istaajiyey. Kartidana waa la isdheeryahay, aqligana waa la isdheeryahay. Kan curyaan waaye iyo kan caafimaad u qabaana meeshan kama shaqayso. Labadooda waxay ahaayeen idaacaday u wada shaqayn jireen. Yacko iyo Baabaje markii la dhahana, Yacko waa ka caansanaa, ka lacag badnaa, ka shaqo badnaa. Haddaan anaka ciyaal Xamar waa la soconaa bilow ilaa dhammaad. Ilaahay markaan ka baqno oo rasuulkiisa ka baqno, Baabajey waa la dulminaa, waana laga qaldan yahay. Yackow asagoo dhihi kara Soomaaliya iyo caawiya dhibaa i haysto, waa markii labaad TikToka aan joognay, markii saddexaad. Maxaa Baabajey meesha soo geliyay hadduusa fidna uusa damacsaneen amase dulmi uusa wadan? Laba tookay ahayd, labadii tookaba YouTube-kay ku jirtaa, soo fiiriya oo TikToka dhex taalaa. Baabajeyuu ku dhegnaa. Baabajey wuu soo tahriibay, wuu soo rafaaday, maskiin xuno curyaana waaye, aabbo waaye, ilmuhu haystaa, xaasuu haystaa, biilaa laga rabaa, naftiisa biilaa laga rabaa. TikTok hadduu yimaado uu koombo dhigto, koombada dhigade maxaa?
Laakiin sidiisa kale hadda ma in laga khaldan yahay waa loo jeedaa Baabajey, laakiin sidiisa kale dhalay soo ma
Walaa waa laga qaldaya Khaalida, walaa Ilaah markaan ka baqno Baabajey.
Baabajey laakiin asaga waa dhalay.
Koombaa dhigatay ee koombadaada wax iga sii, maxaan wax kaaga siina? Habeenii maalin u dhafraay kuu siina.
Horta hal mar, hal mar.
Arun qof walba koobadiisa dhigto.
Qof walba koombadiisa ha dhigto, meesha waa TikTok.
Ma la kala laha.
Horta soy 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 awow.
Gurceel buu markaas koomadiisii wax ka siiya.
Laakiin jeebkaaga gacanta keli biilkaaga ilmaha aa siinaysid aniga isii.
No, walaa anigu waa bixiyaa, jeebka gacanta geliyaa.
Midda kale, wadnaha la iga hay Baabajaya wadnaha mulugihiisa samaysta hadduu lacag haysto miyurub usan tahriib laha.
Walaa dadka ku celiyaa.
Dhegeyso soy soy awow, dhegeyso, dhegeyso.
Lacagta baabajaya wadnaha ku sameynaya hindii ku aadi lahaa.
Fiiri, fiiri, fiiri awow, dhegeyso, dhegeyso. Ninka horta ninka saaxiibkiisa waaye ee habeenka horta qofba booda rageed maalin mid baa qaawan. Nin saaxiibkaayo isla soo ceeshteen yah oo dhibaato badan isla soo marteen oo ilaa iyo Baabajey hadda taan iyo ninkan Yackowa dad haddeertaana maaha, waa dad Alfaji Studio iskala shaqeyn jiray waaye, dad maanta ah ma ahan. Ninka saaxiibka ah ee isla soo ceeshteen, dhib kastaba isla soo marteen, markuu kuu baahan yahay waa inaad garabkiisa muuqata. Baabajey hadduusan waxba haysan yah oo xataa daaqadii soo qabsa, hadaladiisa waxaa ka mid ahaa qolkiisa dad intay ugu tageen asxaabta ka mid ah waxay dhaheen Yackow baa kuu baahaneed, block buu saarayay buu yidhi. Hadalka aniga aan la xanuunsadaa waxay tahay block buu dadkaa u diray, block buu saarayay. Taasna waxa waaye waa risiq maaniq waaye.
Niyo kaa dabageeya marka.
Almiina ma intaa daaqadii soo qabsata adoon waxba xataa dirayn.
Suqu marka qolka Baabajey buu yaalaa.
Baloog maa sheegtee haddaan shidaal kugu shubi kara, xataa intaan shidaal kugu shuban dabna ku qabasiinaa.
Sida,
Ninkii ani markaan baahnaa garab isiin waayey, maalintiisa garab ma siinayo, waa ku xaara maa tira, waa ku kaadinaa weliba. Markaagii hore aad wax haysatid, qofkaan waxba haysan waa wax sii, garab istaag, la soco.
Soo su'aal soo su'aal soo hal mar.
Laakiin ogow maalin adigana inaad u baahnaan kartid qofkaasi.
Yackow hoos buu joogaa Gurceel.
In adeero hal mar soo su'aal baa ku weydiinaya. Meeshaan lama rabo inaad in xoolo la siiyo maaha. Fiiri labada nin, ninkan Yackoy markuu soo Baabajey soo tahriibayay, Yackoy muxuu haysto ninkan uu ku garab qaban lahaa? Isagaa dhalay, muxuu siin lahaa? Lacagtu siinaya waa maxay? Nin 40 jir ah oo tahriib. Dhegeyso, dhegeyso, inaad aan ku dhameeyo.
Maanta ma asagaa dhalay marka?
Soo Fiiri, laga hadli maayo.
Baabajey baa Yackow dhalay marka.
السلام عليكم.
Hal mar iga bax, fiiri, hal mar iga bax ninkan la yiraahdo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fiiri, anu saa u fahansanahay meeshaan xoolo iskuma haystee.
Waa dhegeysanayay gabadhan walaasheeda.
Yackoo yimid, nin wax bartay Yackoo yimid.
Ay sida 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 hay.
Halo.
Yackoo, soo dhawaa inaad yar.
Waa dhegeysanayay gabadhan walaasheeda ah waxay ku hadlaysa, waa dhegeysanayay. Macnaha Baabajey horta waa nin walaalkeyga ah, wax xurguf oo naga dhexeeyana ma laha. Waa midda koowaad. Midda labaad, Baabajey waxaa tiri asaga ma aragtay wixiisa ku istaaga, lugihiisa ku istaaga. Baabajey YouTube qofkii ku dhiirigeliyey inuu furto aniga ayuu ahaa. Baabajey inuu kor u kaco qofkii garab ku siiyey aniga ayuu ahaa. Maanta kuma abaal sheeganayo, waa walaalkayga. Maantaan u baahnay ahayd markay dhehaysay dhowr mar ay isqabsadeen TikTok, ma aragtay, Facebook iyo WhatsAppki meel kasta yaalaa. Markaa dhehaysid markaan isqabanayna waxaan isku qabannay qaladaad oo aniga iga galay ahayd. Maxaad qaladkaas igaga gashay walaalow? Taleefanaan ka wacay, dhowr maraan wacay, macnaha waa igu dhegaystay, fiidiyoyaashiisa la ii soo diray, asoo jidka igu aflagaadeynaya, wax walba igu dhahaayo. Markii aan ma aragtay arrintiisii aan gudo galayna, waxaan dhahay walaalow saas dee tahay, haddaadba taleefon iga qabanayn waa soo fadhiisanaa. YouTubekii aan usoo fadhiistay. Markaas kabacdi adiga waan ka heshiinay arrintii. Marka labaadna waxay ahayd waa maraan aniga ceshanaya asaga daduu ku xadgudbay, dagaal iyo fowda madaxiisa ku bilaabatay. War Baabajeeyo walaalow, mar walbaba annaga horta hore arrintaada ma ka bixi karnee, banaanna kama istaagi karna, dhib walbo adiga ku qabsada annagana wuuna haystaaye. Walaalo, walaal haddaad tahay oo aan ku ceshan karna jooga ahayd. Midda labaadna, midda saddexaad hadda waa middan anigoo xanuunsan meeshuu ii soo galay, anigoo dhahayo war Soomaaliya hala ii kaco, saaxiibkaa Baabajeya soo galo, comment ligu soo qoray. Baabajey waa arkay. Baabajey walaal, maanta waa kuu baahanahay, kor soo kor, codkaagaan u baahanahan dhahay. Aniga asaga inuu aabba yahay, ma aragtay, xero qaxooti ku jiro waan ogahay, oo ma aragtay ilmo biil ay ka sugayaan, noloshiisana ma aragtay qurbo uu dhex fadhiyo waan ogahay. Codkiisa oo keliyaan u baahna ma ahane, anigu ma baahneen lacag asaga oo ii soo diray, uma aanan baahneen. Maanta haddaan awood leeyahay lacagta uu rabo ka badan anaa siin lahaa haddaan ba awood u leeyahay. Marka Baabajey wuu iga dhaga adeegay, wuu iga tagay, wuu baxay. Meeshaan ka dhex arkay inuu goro oo maarad qolkeyga ka baxay, bes shibaan iska dhahay. Haddana dadaa iisoo qoreen qolkiisii uu soo furtay Baabajey. Waxaan dhahay bax u taga, inuu imaqlina macquulahe u sheega inaan u baahanahay qolkeyga imaad. Hadduu dhahay xitaa waa ugu tagaa qolkiisa, ma fahantay? Qolkiisii
Yackow, inaad intaas waa sheegta, waa run, laakiin hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Baabajey hadduu qolkiisa soo furtay ama qol kale intuu tegey, programkaaga wax gaf ku ama ka sheegay ama fuusta ma kugu soo riixay ama ma ka hadlay ama hadalaa dhibsatay ma ku yidhi?
Maya.
Okay, dad aa u dirtay baa commentiga u qorayey buu muud saaraya, soo ma?
Muud bes ma aha, Block kusoo wada qabtay.
Iyo block. Okay, fiiri Aniga hadda kula hadlay Yackow, marmar markaan lifeka soo galo waxaa laga yaabaa habeen walba meeshan dad baa la caawiya.
Dadkii wada ordaya ii imaadeen.
Waxaa la iisoo qorayaa maanta dhan commentigaygii waxaa qabsanaya hebel u tag, hebel u tag, hebel u tag, ama hebel baan ku rabaa. Markii ay wereeriyaan muud baan iska saaraa, haddaan rabo marmar block baan saaraa. Waa meeshan iyo jawigeeda waay. Ninkan marka waa run, haddii wixiina ka dhexeeyey ay tahay inaad isgarab qabataan oo xeerkii hore iyo dhalinyaronimadiinii iyo waayo waayo aad ragga soo jabay aad tihiin, hadduu kuu awoodo waa sax, waa waajib saaran oo saaxiibtinimada ku waajib yeelaysa inuu inta ku yimaa garabkaa ka soo muuqdo, waqtina ku siiyo, dhaqaale hadduu kuu awoodona kugu daro. Haddii laga waayo marka qof caloosh kasoo, qof il kasoo laalaada hadduu ku yimaado, garta lama gooyaa la yiri, laakiin kale aragtiin caloosh kasoo laalaadaa laga yaaba amuu dhintay ninkan waxaa laga yaabaa inaadan inay ku furnayd dhaqaalihiisa. Hadda dowladdii asaga isku dhegan, waxaa laga yaabaa bangiyadiisa in laga xiro, uusan coins xataa kuu diri karin, asaga inuu dee hardamiyo nolosha la hardamiya laga yaabaa. Iyo marka Baabajee waxaa ka badan ummadda kale Soomaaliya oo dhan.
Been maaha.
Qofka Ilaahay wax kaaga soo qaado wuu kuu imaanayaa. Ninkan waa nin saaxiibkaaya, waxaad tirahdaa laabta usii daa, hana laga dhacdhaniyo.
May, wallaahi ani habeen dhaweedaanba ka hadlay taas. Qofka biniaadankana wuu xanaaqa. Aniga Baabajey saaxiibtinimo maaha waxna dhex yaalo, waa walaaltinimo. Arrintiin saaxiibtinimo way ka weyn tahay. Marka anigii waa carooday, waa cuqdadoobay, xoogoo cararo aa gashay, caaya iga fakatay. Saas ay tahay haddana waan ka raaligeliyey. Walaal, waxaan dhahay iska kee cafi, waa kugu qaldamay.
Baabajey weligaa lacag ugu caroon.
Waalidkaaga Waalidkaaga Aflagaadeey yaa.
May maqlaysaa? Baabajey la yiraahdo. Baabajey weligaa lacag ha ugu caroon. War gacanta midig hadduu lacagta ku haysta aad goysid, tan kale wuu ku qabsanaya, tan labaad markaa goysid af gashanaya.
May, lacag ma
Wallaahi billaah.
Aniga wallaahi lacag ma rabo wallaahi, fiiri.
Baabajey weligaa
Wallaahi bilaa taas been baada ku sheegin.
Khalid.
Ah.
Khalid.
Ah.
Hadda marka lugihii hadduusan ka socon gacanta ku haysta, gacanta haddii la jarro kale ku qabsanaa.
Aniga wallahi lacag ma rabo. Waa ogahay aabbo waaye, lacagtaas uu shaqaysanayo ilmaha ka sugayaan.
Marka u dambeysa af gashanaya ama furtada.
Wallaahi bilaa talaa been maaha.
Baabajey wuu gacan adag yahay, taas waa run.
Aniga ninkaa Yacqoob halka midaa ku haysta kuu sheegaa, Khaalidow.
Haye.
Niyow, ninka walaalkaa markuu ku arko inaa adiga baahan tahay, dhib ku haystood u jeedid qofka inuu kaa dhacaayo, faraha laga qaadaa.
Ku soco, ku soco,
Hal
Hadda Baabajeeyo fiyuuskii ka dhaca fiyuusa loo sameeyey.
Koraa looga baxaa.
Hal midan kuu sheega adigana walaashay.
Asagiina hadduu soo fadhiisana waa oyna ficta mu xoqanaa, marka waa la idulmiyuu leeyahay.
Fiiri. Maya.
Koombu dhiganaa.
Hadduu xoqdana waa raaligelinaya aniga mar horeba celinaya.
Marka ninkaan adoo og inuu koombo dhiganayo oohin lasoo fadhiisanayo, maxaa magaciisa noogu soo qaaday?
Maya, waxa waaye ciilaa iga keenay aniga, xanaaqa iga keenay.
Wallaahi waa oynaa walaa Baabajee mataqaanid idinka.
Fiiri.
Waa daay, oohin waa daay, oohin waa daay hadda.
Wuu soo fadhiisanaa ficta mu
Fiiri. Meesha walaashay, hal mar i dhegeyso. Meesha wax yaala waxay tahay aniga walaaltiniman u haystaa, ma ahane saaxiib ahaan uma haysto, ma fahante?
I know.
Kistaas yarta marka carada iga keentayna waa ka raaligeliyey.
Yacqoob, saaxiib, horta ninkaas saaxiibka waa yahay. Oo maxaa la yidhahdaa, waa isla soo ceeshteen. Laakiin adiga halka khaladkaa leedahay waxaa waa ku fududaatay, aad ugu fududaatay weliba.
Been maaha. Xanaaqa iga keenay.
Ukaadi Yacqoob, Yacqoob, ukaadi.
Haa.
In adeer Milkiila arrintaa wuu ka hadlay. Yacqoob waa nin oday waaye, waa nin maaragtay hadda barnaamijkiisa firi. In adeer barnaamijkiisa meesha saaran, asagana maaragtay ishag wax yar kadib boqol kaleeta aanisa wax usoo furaayo. Marka in adeer wuu idiin jawaabay, xataa gabadha boqorada walaashiisa wuu xushmeeyey, meeshu usoo koray wuu qanciyey, ayadan way ka qanacday. Maaragtay ninka Baabajeyna annagoo dhan oo asxaabna leeyahay waa la kaftannaa, fuustooyinka oo soo riixdaan gees uga riixnaa, waa wax iska caadiya. Maaragtay ii sheeg marka geediyaa la fogeyn. Yacku adna waa mahadsan tahay sida quruxda badan leh, ma fahmaysaa?
Adiga laftirkaaga
Marka Milkiilo waxbaa kaa celinaya ee howsha kor uga baxa, fahmi ninka odagaa ka leex.
Si cadaalad
Aada u mahadsan tahay.
War Gurceelo, waa ku salaamay adiga iyo Khaalid Mulla iyo mataqaanaa Soy Soy iyo Yaxko abwaankii laandheerihii mataqaanaa filmaanta soo turjumi jiray iyo dhalinyarta kaleba inta hoos joogtaba. Niyow, maalmahan waxaa arkayay ninkii Yaxko ahaayoo mataqaanaa rag fara badan oo asxaabtiisa ahaa dee yiri abaal rag galana maahan, wax rag yaqaana maahan. Waa arkayay laba nin oo mataqaanaa sida Jabriya Daaroodka noolna u mahad celinayay. Kole dee ninka ragga waa kii koley mar walbaba mahad celiye, laakiin niyow ninkii Jake baalkii ahaa Ajakis ahaa, muxuu ahaa magaciisii sheegay niyo? Baabajey.
Allah Allah naxariisto.
Kala aqaana. Baabajey Ajakis, Allah u naxariiste. Baabajey buu wuxuu yidhi niyow ninkaasi wax gala maahan.
Ninku saa'id buu mataqaanaa uga labin sheegtay. Wallaahi nin garab iyo saaxiibtinimo iyo mataqaanaa ragyaqaanba maahan. Xataa waxaan maqlay asagoo sheegaya habeen roob uu da-ay baa jirtay buu yiri oo aan dhabarkayga ku qaada asagoo gurguuranaya. Marka Wallaahi dee wax mataqaanaa ninka raggaa taabta weeyaan.
Anaaba arkay markaas.
Horta Ninkan Baabajeya roobka maxaa daba dhigay? Hadda ka horna wuxuu yidhi islaantaydii ay xambaartay.
Islaanta dee Yacko amuu ka wadaa saaxiibo, islaan ma jirtee.
Maya Wallahi islaantiisana way xambaartay.
Markaasna way jirtaa.
Way jirtaa. Wallahi.
Markaasna way jirtaa.
Hal mid aa qabaa horta, ninkan Yacko horta Allah caafiyo, faatixada wada marno. Soomaali oo dhan waxaa laga rabaa inay wada duceyso walaalkeen Yacko. Walaalkii horta caafimaad degdeg Allah ku siiyo, wax walba u baahan tahana Soomaali Allah kaaga soo qaado.
Amiin, amiin.
Amiin.
Biniaadanna Allah kaa koriyo.
Muraadka aan leedahana Allaha kuu sahlo.
Muraadka aan leedahana Allah
Haddaad martaa Soomaali dhex
Niyo fuustaan riixayaaye waa karkarinaya.
Wallahi waa xanuunsiyaa ka
Yacko muudka iska gal dulqaadayaa.
Hal mar ii kaadi Yackoyow, Yackoyow, laandheer may maqashaa?
Waqtigayga.
Aan salaamay laandheerahan aan taageeraay, bal maa ii kaadisi.
Hadda wax yar dee aniga waqtigayga iskuulka ku jiraayo, sug.
War waa ku salaamay laandheer. Haye waa isii.
Ninkaa bahasha fuusta riixaya halkaas ka qaada markuu kusoo agdhigaya.
Maya, soo abaya, misana dadka waxaa u sheegtaa.
Niyo horta TikToka qabiila lagu joogaa sida saxda ah.
Ninkan walaalkeen
Qof aadan qabiilkiisa horta waa inuu qofka laga soo bilaabaa.
Si fiican.
Been maa.
Kadibna jufada labaad waaye. Ninkan horta waa nin muxuu ahaa oo Hawiyaa oo Murursadaa oo curudkii Hawiye waaye.
Si fiican.
Soo maahan haddaanan qaldamin, Yacko?
Yacko Mursada.
Nin Gugundhabaan ahay.
Nin gugundhabaa tahay, soo maaha?
Gugundhaba waay ninkan, maaha Murusade.
Yaa tahay?
Nin Gugundhabaa oo jeelaan ahay.
Jajeelaa tahay?
Jajeelo waay.
Miya?
Jajeelo waa jajeelo.
Okay.
Jajeele.
War Yackoyow, meeshaa ka dhacday waa halkaas.
Haa, ii kaadii Gareena ii kaad, nin baa faan nafta nooga qaadee.
Marka niyo kuwiin.
Iraaqna yaa waaye horta? Yacko, Iraaqna yaa waaye isagana?
Ku darsanayo Yacko mid kale aan ku darsanayo.
Horta Gurceelo beriina kasoo hadashid waay, u karkarisid waay.
Hal mar ii kaadi saaxiibkay aan weydiiyay hal su'aale. Iraaqow, Iraaqna yaa waaye, Yackoyow?
Ciraaq waa nin sheeqaal iyo Duduble iska dhaleen.
Inaadeerow hadda baashu meesha ka halawda maanaan garan, maanaan garan.
Ay Abgaala u maleyna aniga Mursada u haystay.
Aniga Yacko waxaan Abgaala u malay jiray.
Abgaala meel igama jiraan.
Wallaahi amba Abgaal baa u malaynaya.
Mursada u haysta, ka waran hee.
Aryaa hooy, waa ku kasbaha ninka keenay.
Abgaalna meel igama jiraan oo way la dhasheen.
Suusi waxaa uu malay jira mataqaanaa, waxaa uu malay jira Surre. Hadda ogaada Sacad inay tahay daayira ku bartay.
Ninka keliya dhalfo kusoo caanbaxay hataa horta Maahirow.
Igu wareeji, igu wareeji.
Horta marka soo abaya barnaamijkeena kal soo Soo waxaan kaa rabnaa inaad soo waxaan rabnaa wiilkan maadaama sonkorna oo xoogaa qabo, walaalkeenna oo xanuun ku xanuunsan yahay, in ummadda Soomaalida oo dhan oo walaalaheena oo na daawada inuu qof walba maalintiisa bishan 12-keeda uu leeyahay, qof walba walaal ah wuxuu ugu talagalay inuu yimaado oon walaalkeen u wada kacno.
Sida.
Dhib la'aan uu nala dhashay, waa nin walaalkeen ah. Qofba maalinba xaaladdu si ka noqotaa. Marka Qaalimula walaalkeena waa nala joogaa, Xaawataakaa nala joogta. Walaasheen
Mudugaangina soo qabo qof deji.
Kee?
Mudugaangi isagana soo qabo.
Marka waxaan rabnaa in adeeray inaan wiilkan walaalkeen ah maalintiisa la wada yimaado, arrintiisana arrin weyn ay tahay. Baabaje iyo asagana kulito waa dad walaalo ah, haddii wax kala gaareen ayagaa is xallin kara.
Waa aniga xaggayga cafis uu ka yahay, isagana waxaan ka dalbanaa inuu cafiyo.
Maalintiisa waan fiiriyo waqtigay tahay.
Marka anaga waxaan rabnaa in adeer
Waa 2 habeen kadib waaye no caawa ma habeen dambe
Soo hal mar ii kaada Gurceelo.
Ku soco.
Yacqoob baan rabaa inaan su-aal weydiiye. Yacqoob, may maqlaysaa saaxib?
Waa ku maqlaa.
Yow Baabajey, adiga buuqiina hore hadda kor waa ka heshiiseen, adaaba hadda noo sheegay. Hadda hawshan programkan dambe hadda taagan, Baabajey ma wacda?
Baabajey meel lambarka ma hayo maahano.
May Snapchat iyo de meelo laga heli karaa jira, maka wacda? Wax xiriir ma la samaysay? TikTok message ma uga qortay?
TikTokiisa follow back ma isiinin. Follow waa u ahay, laakiin follow back muusan dhihin. Ma arkayo qoraalkayga, waa u qoray, ma arkaayo. Marka
Ismiidin heli aduu horta ma isku dayda inaad la xiriirtid? Ilaahay baa ku dilo, runta sheeg.
Waa isku dayay. Waa isku dayay wallahi inaan la xiriirin.
Bas asagu markii hadda isku dhacdeen, maraan su-aasha weydiiyey baa jirto, aan iri: "War ninka maxaa saaxiibkaasaa ugu galaysaa?" "Inaadan ima soo wicin," buu yidhi. "Wallaahi ma soo wicin," buu yidhi, "ina soo raadin, waxna i weydiin, dad walaalaana waa ahayd."
Maya.
Hal mar buu masfac igu dhuftay.
Follow back markuu qofku markuu follow back oo kaa qabto, markaas adiga wax u qori kartaa ama wax u sheegi kartaa, soo ma lambarna kama hayo.
Aa Kugu daray adaa ku watee. Horta filmaanta Hindiga markaa ku seexan jiray.
Inaad hays weydiina ma u kaanti Maahirow barnaamijka TikTok la socdo ninkaan Su'aalaha ha kala dhamaystir.
Maahiro habar yar labadooda haga dhamaadaan.
Maya. Maya.
Qaalimule asaga isdhaxyaac ma fiicna inaad
Baabajey ani ma jecel moogta qofna in la dulmiyo, wallahi ma jecel, dulmi waa nabca.
Baabji ani waa weydiiyey, walaa maxaa ninkaas waxaa weeye saaxiibkaa isla soo jabteenoo saa ugu gashaan ku yiri. Inaadan ima soo wicin buu yiri, walaahi buu saaxiibkay soo wicin, wuu ii dhaaftay. Dee halkaas mugtahay gar buu iga helaa. Ana qofka saaxiibkaan soo jabnay intaana TikTok imaan kow horta asagaan wacayaa.
Anigaba haddaan follow ahaan lahayn aan ku dhahay waa la hadli lahay asiga follow back ima soo celin, meel kaloon kala xiriirana ma ahaynin. Marka meelaan kala xiriira haddaan wayn, maxaan samayn karaa? Inaan maaragtay hawada usoo mariyo oon dhaho raalli ahaawniyo, waa qalada iga dhacay, igu qaado, waa walaalkaagoo xanuunsan oo caroodaan ahay. Intaasna waa dhahay oo waan sameeyey.
Ma Baabijey waa barnaamijkaagana anu waxaan ugu baaqayaa inuu yimaado walaaltinimada wax kastoo aad u geysatay iyo cayadaas iska ilaawo. Adigana nin qofka haddaa isla soo jabteen walaala ahaydeen weligaa walaalka.